Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda ay xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyaha degmada Togwajaale ee gobolkaasi. Wariyaheena Gabiley inooga soo warama ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wasiirka ganacsiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gebi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee magaalada Togwajaale iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay magaaladaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsootay Hotel Gelle ee magaalada Togwajaale ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Inuu ka Ceerigaalo ka yimid iyo ka yimid, maxaanku idhahdaaye, Burco iyo ka Meelhiblaayo ka yimid inay iskugu mid noqdaan kulankaasi kuma jirbiyo. Markaan intaa ku dhaafo, guddoomiyaha siyaasiya dowladdu intiinay ka baahan tahay intay qabta oo cidda aan la sugin oo yaa kolba laba mucaarid oo meel soo gubiyaanay dejisoo halkan idinkula imanin hadal. Maalin waxay idinka baahan tahay labadaa kilomitira hadhay inaad iska dhamaysaan. Marka Ilaahay hawshan ha idinla qabto, Allah idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waddadii maanta way noo dhan tahay, waxaa ka dhiman 2 kilomitir baa ka dhiman. 2-daa kilomitir u malayn maayo annagoo sheeganayna Wajaale inay tahay xaruntii ganacsiga in markii la yidhi waxaa loo daayay sidii xilkii maalintii intaan loo wareegin, maalintii madaxweynuhu furayay ganacsatadii dadka deegaanka loo daayay la leeyahay. U malayn maayo taasi laga igma dhali waayey. Waxaan u malaynaya xagrash inay jirto ama caadsow jiro.
Inuu ka abaalmariyo maamulkii horen maanta sagootinayna wixii u soo qabsoomay wanaagsanaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan rajaynaynaa halka ay ka tegeen runtii meel ka khayr badan ugu bedelo. Mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabayna ee dhalinyartii hogaaminaya Aadashiine, Mursal, Liibaan, waa niman dhalinyara, waa nimaan ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala inay ka midho dhalin doonaan hadafka iyo himilada dadweynaha reer Wajaale.
Waxay haluun taallaa waynu ku soo dhaweynaynaa madasha gudoomiyaha cusub, runtii ahaan waddanka jooga aad iyo aad socdiisa iyo intay iga soo gaadhay ay u fiican tahay.
Kii lacagta taataaban jiray toosi gagadii turturmayo u yidhi isagoon cidi tilmaamay bariba hore tuuliyo dixii hore tabaalo towbadda ha lagu darshayo beedka alla tiri maanta iyo ah jinkii lacagta taabaade maantuu sii siyaadow cirka maraya wanaagsan yahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray islamarkaasina hadalkaas kaga kala dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadani loo soo magacaabay. Si kastaba,
Waxa maanta ii nasiib wanaaga, farxad weyn ii ah in aan ku wareejinayo xilka nin diaspora oo Yurub ka yimid. Dhalinyarteennu waxay u tahriibtaa Yurub oo ay badda iskugu gurtaa oo ay saxarayaasha ku go'daa. Waxaad ogaatiin in Wajaale Yurub looga imanayo halkaad joogtiin.
Waxaan ballan idinku qaadayaa ninka isleh Shiina cid gaara ayuu degmadan u joogaa, albaab qaladaad garaac. Cid walba oo wanaagga iyo horumarka degmadan ka talinaysa albaabkeedu 24 hours buu furay, 24-ka saacadood. Walaalkay oo iga horreeya ayaa wuxuu Wajaale ayaa nimankii dibadda u baxay ay u soo shaqo tageen. Horta waa alxamdulillah haddii Wajaale loo soo shaqo tegay, haddii Wajaale loo soo shaqo tegay dhallinyaroy hadda waxaa ka tahriibina. Laakiin waxaan u soo noqday oo aan reerkaygii iyo carruurtaydiiba uga imid oo wakhtigayga qaaligaa idinku soo huray inaan wax idila qabto. Idinkumaan iman inaan anigu wax kale idin sameeyo, waxaan idinku yimid degmadani inay horumar gaadho.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer saraa loo soo ogaasimay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.